Ka quuso inaad ka quusato Soomaaliya. Waxaan eegaynaa qarannimada maanta intii hartay yeelkeeda, labadii kale intii hartay ma la isku wadi karaa oo wax laydinka qoro ma la imaan kartaan? Waxaa wanaagsan Madaxweyne Xasan wuxuu ku qancin doonaa ciddii baresharka saartay, ayagu ma waxay ku qancin doonaan shacabka Soomaaliyeed idin diidin.
Dabcan, sida hadalkaagii hore ku jirtay, ra-iisul wasaaruhu dhowaan wuxuu ka dhawaajiyey Axmed Madoobe inuusan madaxweyne u aqoonsanayn. Haddana waxaa muuqata in shirka uu imaanayo.
Lisor fadhiisan doono.
Horeyna waxaa u jirtay la kala gaaray meel aada u xun oo weliba dhiig daatay.
waxyaalaha la yaabka Aada iyo aad.
Ilaa ciidankii Soomaaliya iska dhiibaan gudaha Kenya. Maxay ka dhigan tahay in labada dhinac is hor fadhiisanayaan iyagoo weli aysan jirin meel ay ku heshiiyeen?
Weliba ku darso waqtiyadii laisu qoray warqadii.
Waarankii
Waarantii ina hebel hebel weliba.
Taas lafteeda sidee Axmed Madoobe isugu aaminaya?
Ina hebel hebel iyo ina hebel hebla.
Waa hagaag, daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmi baarista Brilliancy, macadkaasi oo ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo arrimaha cilmi baarista labadaba. Professore, agaasime, kusoo dhawow Ogaal TV. Dabcan maanta war weyn ayaa kasoo yeeray Golihii Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana ay si rasmi ah u ayideen ama u aqbaleen gogashii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dhigtay ee loo madlanaa 1da bisha February ee nagu soo aadan, maalmaha kooban inaga xigaan. Qodobay soo saareen u muuqday shuruud afar qodob ah, aqbalaadooda iyo qodobada ay daba dhigeen sidee u aragtaa?
Mahadsanid agaas, baa ku salaamay. Waa salaamayaa dhammaan tiimka Ogaal TV iyo shacabka Soomaaliyeedba. Horta waa guul positively, hadda waa guul wixii aan lahayn markii la eego barnaamijkan iska socdo Trump oo yeelan kara laba arrin: inuu Soomaaliya sida Venezuela u weeraro ama inuu dee nabadiid ku dhiibo. Iyo marka la eego ictiraafka Israa'iil, waa macquul inay garteen, garwaaqsadeen arrintii dabcan Soomaaliya in loo tura, waa sax. Laakiin anu waxaan qabaa haddana qodobadaas haddii ay mucaaradku laftooda garwaaqsadeen, madaxweynahay ku xiraan doontaa fulinta wixii hadhowta lagu heshiiyo. Laakiin arrintu weli horta ma dhowo oo hadda waa laishor fadhiista keliya. Arrintu waxa weeyaan, yani waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dastuurka afartii cutub in laga laabto, kuwo kalena aan lagu darin sida ay Madasha Mustaqbal ku dhaheen. Sidoo kale ajendaha lagu heshiiyo waa wax logical oo laga wada hadli karaa. Inkastoo ay sax tahay in laga noqdo, haddana dastuurka in la dhammaystiro anu waxaan dadka priority u arka Soomaalinimada ay ku xiran tahay. Mucaaradku marka waxay diideen, anugu waan hor fadhiistay dhammaan, Madaxweyne Shariif iyo Khayri dhammaan waan hor fadhiistay. Wax ma diidanaa doorasho qof iyo cod, waxay diidan yihiin doorasho ay ka shakisan yihiin inuu madaxweynuhu soo keligii kusoo baxayo oo hal xisbi oo yani noocaas ay diidan yihiin, saanada yar fahmay. Marka inay garwaaqsadeen, agaasime, waxoogaa waxaa loo arkayaa guul. Abaaraha jiro, dagaalada Shabaab oo jiro, dalkii oo kala qaybsamaya, beesha caalamka oo warqad soo saartay aad u adkeed oo really canaan iyo ceeb nagu ekeed in halkaa aan gaarno annagoo ka baxanay kumeel gaarkii. Shacabkii Soomaalida wada qayliyey, mucaarad iyo maxaafid ba la yidhi may, halkaa markay gaadho wada hadla, waxay u ekeed guul.
Waaya, dhinacaas markaa ka fiirisay oo ah dalkay u tureen, abaaraha jira, hadallada ka imaanaya Trump iyo sidoo kale arrimo ku saabsan wadaniyadda Soomaaliya ka fiirisay. Dhanka kale waxaa jira dad ka fiirinaya oo leh Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu siyaasaddii ayuu uga adkaaday mucaaradka. Deni iyo Axmed Madoobe oo weligood dhihi jiray imaan mayno Muqdisho ayaa ku qasbanaaday inay magaalada Muqdisho yimaadaan. Ma la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan ayuu uga adkaaday mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland?
May, lama dhihi karo, lama dhihi karo. Madaxweynuhu isagaa ugu tagay Jubbaland, ugu tagay oo weliba hadda ra-iisul wasaarahu uu dhahayay maamul kama jiro, isagaa meesha ugu tagay oo heshiis doonaya. Dabcan in badanna u diray, aad buu u rabay. Taa lama dhihi karo ka adkaaday, lama dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa beesha caalamkaa soo faragelisay, waana ka xumay in halkaa gaadhno. Turkiga laftiisa wuxuu rabaa in dalka aysan dhibaato ka dhicin.
Oo shidaalku qodayo iyo spaceku sameynayo, waxaasoo kharash galayo, ma rabo, kuma khamaarayo. Marka wuu ku qasbay, waxaa jirta pressure. Marka beesha caalamka oo awoodda saartay meeshan oo laga cabsanayo, meeshan Soomaaliya oo aada looga cabsanayo. Hadda xalay ma dagaal baa dhacayaan ka cabsanayno, dee meeshiinaba xataa TV-giina laga sheegay. Haddii marka xaggan Hormus ay ka dhacdo, halkana ka dhacdo, marka caalamku wuxuu yidhi waxaan caqli ma laheene, alala hadlo, hala soo fadhiisiyo, wada hadla hala yidhaahdo. Taas marka maadaama ay kharash u baahan yihiin doorashada, actorska ka dambeyso Qadar ku dar oo ya iyo marka ma suurtagel. Taas xogaa way timaaday. Madaxweynuhu hadda markaad arkaysa waqti dhow wuxuu la kulmay tiimkii madaxweyneyaashii maamul goboleedyadii. Dabcan ha boorsamiindu wadaa oo dabcan waa markii doorasho lagu jiro, waa iska garanaysaa. Laakiin maanta oo kale xoogaa waxay u yara egtay inaan xagga yara fiirino, horta u soo dhawaado, alxamdulilah, la wada hadlo. Wallahi waan u mahad celinaya mucaaradku inay imaanayaan. Anigu isma lahayn madaxweyne Dani iyo madaxweyne Axmed ayaa imaanaya, isma lahayn. Waxaan xataa beeshan iyo TV badan ka baahiyey, meelo badanna kusoo qoray, madaxweynuhu ha ogolaado in lagu wada hadlo Baydhabo iyo meel kale. Waxaan diidanaa xataa hadday halkaa dhahaan inay saxsan yihiin aan u arkay. Marba hadday halka imaadeen, madaxweynaha ka codsanaya wixii ka soo baxa dadka hadda waxooda waa ka dhab. Soomaali dhan baa u garaabaysa, ama pressure aan saarna ama aan barina ama waxay doonto ama gobonimo ha noqoto. Waxaa aad u wanaagsan, jaali madaxweyne, hadduu shirkan socon wayna inay tiimka xaggaaga tahay. Haddii ay ka noqoto saaxiibkay agaasim, hadday ka noqoto aan caalamka tusno shir baan qabanay, waan u yeedhay ood sii wadi doontid. Madaxweyne qaranka Israa'iil baa xagga taagan, xagga Imaarado saaxiibadana oo dalkana burburiyaa taagan, adiga iyo tiimkaaga ayaa mas'uul ka noqon doona. Waxaan jeclahayna in halkaa laga caqli bato. Doorashadu waa khamaar, cid guuleysan lama yaqaan.
Waaya, kadib aqbalaada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay aqbaleen shirka, madaxweynuhu isla galabta wuxuu kulan la yeeshay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada isaga taageersan.
Boorsamiin dayaraa la diray.
Waxyaabihii laga hadlana waxaa ku jiray in doorashadii golaha deegaanka iyo diiwaangelintii lasii wado.
Sii wado.
Ma la dhihi karaa
Yeah, yes, absolutely. Nin aad u caqli badan baa tahay, waa hadal la yaab leh. Boorsamiindada hadda la diray, film markii la daawanaya boorsamiindaa lasii diraa. Marka dadku way yani waxay fahmayaan wax oo dhan ba. Waxaan marka dad baa loo dirayaa bay ila tahay, war waxaan waa waalayaaye, waxay goon wada ama waa political pressure oo dee yani hadda marka negotiation la sameynayo ayadoo la heshiinaya, haddana wax lasoo bandhigaya, ama gabdhaha markii la siinayo waad aragtay adoo wax bixinaya, waxaad leedahay dee intaas oo waxba kama jiraan, waa bahbahadi. Marka waxaan qabaa madaxda hadda shirtay, Hirshabeelle, Galmudug, South West, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari, Daraawiishti, maasha Allah, dadka aan aad u hambalyanaya, dadka gobta kusoo biiray.
Waqooyi.
Waxaan jeclahay inay ayaguna ay gartaan hadday Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin inaysan waxbaba jireen. Puntland waa meel yani hadda meel dowladdu way wada haysataa. Marka yani intaa hadday ka maqan tahay iyo waxay noqonaysaa dowladnimadii, yani waxay noqonaysaa bug bay noqonaysaa. Waan ka xumay inaan idhaahdo.
Waayahay, dabcan sida hadalkaagii hore ku jirtay, ra-iisul wasaaruhu dhowaan wuxuu ka dhawaajiyey Axmed Madoobe inuusan madaxweyne u aqoonsanayn. Haddana waxaa muuqata in shirka uu imaanayo.
Lisor fadhiisan doono.
Horeyna waxaa u jirtay in meel la kala gaaray meel aada u xun oo weliba dhiig daatay ilaa ciidankii Soomaaliya iska dhiibaan gudaha Kenya.
Waxyaalaha la yaabka weyaan. Aad iyo aad.
Maxay ka dhigan tahay in labada dhinac is hor fadhiisanayaan iyagoo weli aysan jirin meel ay ku heshiiyeen?
Weliba ku darso waqtigii dee laisu qoray warqaddii.
Waarankii maxkamadda.
Warantii ina hebel hebel weliba
Taas lafteeda sidee Axmed Madoobe isugu aaminaya magaalada?
ina hebel hebel iyo ina hebel hebla lasu qoray. Marka waxay iska ahayd boolaxoofta labada reer markay dagaalamayaan Soomaalida, agaasime, laba reer markay dagaalamayaan, waxay Soomaalida waxay u malaysaa reerka kale inay gaala yihiin.
Waay.
Marka tii maan ka soo qaadaynaa oo xaqiiqada lasugu imaanaya. Inaan aad wasiirkii hore arrimaha dibadda, maasha Allah, Yusuf Grad ayaa wuxuu yidhahdaa ka quuso inaad ka quusato Soomaaliya. Yani ka quuso Soomaaliya, ha marna ha ka quusano Soomaaliya wax kastoo jira.
Ka quuso inaad ka quusato Soomaaliya.
Kaba quusaba inaad ka quusato Soomaaliya, nabad ma imaanayso, ma heshiinaysa tiraahda. Anu really waan Ha, kaba quusto inaad yani ka quuso inaad ka quusato Soomaaliya.
Quusta lafteeda ka quuso.
Hadalkaas waa nin aad u xikmo badan. Hadalkiisaasaan shacabka Soomaaliyeed dhegeysanaya dhahaya. Mucaaradi maxaafid markaan pressure saaray, way dabcan way garawsadeen. Madaxweynaha barsamendadu dirayana wuxuu ku doonayaa in wax ku helo ayuu doonayaa. Wakaas waxbaan haystaa ee hadhowta meeshaan doonaya imaada weeyaan. Diplomatically waxa la isticmaalaa waa public diplomacy baa lasii diraya. Marka ayagu fariin u diraya waxa weeyaan, laakiin haddii uu iska sii wado cutubka sagaalaad iyo waxyaalaha hadda la sheegayo, waxay noqonaysaa mal yani inkastoo haddaba ogahay oo xildhibaanada ID-ga la siiyo oon arkaya ID-ga cusub oo la siiyey sanad uu yahay, haddana waqti ugu dhammaanayso xoogaa ay wax ku jiraan. Waxay ahayd bisha lixaad keliya la siiyo oo dad doorasho u diyaargaroobayaan, bacdigeedna la sugay ay ahayd. Oo hadda in sanad haddii la siiyo macnaheed waxa waa dad yani official ah, waxbaa meesha ku jira. Laakiin waxaan qabaa ka quuso inaad ka quusato Soomaaliya inay imaan doonto ugu dambeyn.
Waaya, shirkaas maxaa laga filan karaa marka?
Shirka sida gobonimada, sida shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan, waxaa laga filan karaa, agaasime, in ay gartaan in dalku khatar ku jiro midnimadiisii. Trump oo Venezuela weeraray, haddana u hanjabay Yurub waxuu doono uu toos u weerari karo, dhahayo dal adduunka ay khatar ku yihiin, in yani amaba Shabaab iyo iskaba daaya waxyaalo kale inta loo dhiibay dalka la kharibo, inay fiirin doonaan. Waxaana dhahayaa musharaxiinta taagan oo sharafta leh oo wanaagga ku ogahay wanaagsan, waxaa laga yaabaa inaad soo baxdiin Soomaali idinkoo wata qarannimada iyo isku wada yeela idinkuna. Okay, madaxweynaha waxaan dhihi lahaa laba jeer baad soo xukumtay, way adagtay inaad soo baxdo haddaad san kusii socotood iska sii wada. Legacy ka tag baan dhihi lahaa isagii tiimkiisa, ayaan la waalin madaxweynaha si sax. Waxaa laga yaabaa haddaad saa ku socotaan inaad kusoo baxdaan, haddaad kusoo baxdaan cid walba idin ogoshahay, inkastoo dastuurka Soomaaliya uu iska open yahay oo intuu qofku soo sharxayo, inkastoo aynan ogeen qofkii yimaado wuxuu doon uu sameynayo, maxkamadii dastuuriga aan la sameynin, shacabka Soomaaliyeed lagu ciyaarayo. Waxaan eegaynaa qarannimada maanta intii hartay yeelkeeda, labadii kale intii hartay ma la isku wadi karaa oo wax laydinka qoro ma la imaan kartaan? Waxaan ka filayaa anigu in ay intay garwaaqsadaan ay wax wanaagsan soo saari doonaan. Waxaa wanaagsan Madaxweyne Xasan wuxuu ku qancin doonaa ciddii pressureka saartay, ayagu waxay ku qancin doonaan shacabka Soomaaliyeed heer idin diidin. Taasna waxay u taallaa maalmaha soo socdoon ka falanqeyn doonaa insha Allah. Mahadsanidin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.